Xaalka Somaliland oo ahaa cari iyo wir xilli mucaaradku qorsheynayeen in 11-ka bisha August oo ku beegan maalinta Khamiista ay ku baaqeen in gobollada dalka ay ka ridayaan mudaharaadyo waaweyn, kuwaas oo xukuumadda ay ku farayeen in doorashada xilligeedii ay ku qabato sharcigana ay ku soo laabato, iyagoo taageerayaashooda ugu baaqay isu soo baxyo. Taliyaha booliska Somaliland Jenaraal Dabagale iyo Wasiir Maxamed Kaahin ayaa dhawaaqa xisbiyada kadib soo saaray go'aamo ay kaga hortagayaan in dalka aanay ka dhicin mudaharaadka ay mucaaradku ku dhawaaqeen. Xildhibaanada golaha wakiilada ee aqlabiyadda isbahaysiga mucaaradku waxay taageereen isku soo baxyada mucaaradku oo ay ku sheegeen waajib dastuurku siinayo. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo hore dalab ugu gudbiyey labada guddoomiye mucaarad, kaasi oo ku aadanaa inuu kala hadlayo banaanbaxyada mucaaradku ku dhawaaqeen. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka oo uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha. Kulankan oo saacado qaatay ayaa waxaa lagu falaqeeyey sidii is-afgarad looga gaari lahaa mudaharaadkii ay wasaaradda arrimaha guduhu ka soo codsadeen xisbiyada mucaaradka, isagoo oo kulanka uu wasiirku wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ugu yeedhay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ayaa soo gudbiyey nidaamka loo qaban karo mudaharaadka ee uu ogol yahay inay tahay in lixda gobol ee waaweyn oo keliya ay xafiisyada ay ku leeyihiin xisbiyada mucaaradku ay ku qabsan karaan mudaharaad, balse aan loo ogolayn meelaha bulshadu isugu timaado, iyadoo ay sharciyadda mas'uuliyaddana ay qaadanayaan wixii ka yimaada. Guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa geestiisa shaaciyey in dhankooda ay xukuumadda isla oggolaadeen in maalinta berri ah uu qabsoomi doono mudaharaadka ay mucaaradku hore ugu dhawaaqeen. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo warbaahinta la hadlay kadib oggolaashihii ay xukuumaddu ugu fasaxday in mudaharaadkooda ay ku qabsadaan maalinta Khamiista, waxa uu guddoomiye Xirsi sheegay in ay diyaar u yihiin dhankooda ilaalinta nabadgelyada oo iyagu horkacayaan taageerayaashooda, waxaana uu fariin u diray xukuumadda Somaliland isagoo cambaareeyey shan xubnood oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga Wadani, kuwaasi oo xukuumaddu ay habeenkii xalayto xabsiga u taxaabtay.